Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, live transfer update ayaan gudageli doonaa iyo sheekooyinka xanta ah wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub. Caawa maxaa heshiisya dhaceen? Walker waa milanoobay, Garnacho qarkuu saaran yahay, Rashford waa hadlay. Guud ahaan sheekooyinka madaxan kasoo wada koobi doonaa. Xitaa ninkii Arteta ah wuxuu leeyahay waxaan ku kalsooni qabaa gabagabada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda inaan weeryahan keeni doono. Haddaba waan qiimeyn doonaa xaaladda koox kasta caawa. Aan ku bilaabo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Heshiiska ugu weyn ee caawa markaasi la hadal haya ee dhacay wuxuu noqday xidiga lagu magacaabo Kyle Walker ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. AC Milan waxaa markaasi lagu soo waramayaa inay dhammaystirtay saxiixa Kyle Walker oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida laga soo xigtay saxafiga Fabrizio Romano. Rossonera ayaa heshiiska la gaartay kooxda Ingiriiska ka dhisan difaaca reer England ee Walker lagu magacaabo. Wadaxaajoodadan maalmihii lasoo dhaafay dhan way socdeen, weliba wakiilada ciyaartooyga ayaa si hordhaca waxay toddobaadkan kaga degeen magaalada Milan, iyaga oo goobjoog ka ahaa garoonka San Siro ciyaarihii ugu dambeeyey. Rossonera ama AC Milan heshiiskan waxay ku dhammaystirtay qaab amaah 6da bilood ee ka dhiman seasonka. Shuruud iibsasho qasab ah kuma jirto, laakiin ikhtiyaara la siiye, waa iibsan kartaan ama ma iibsan kartaan. Milan marka halkaas faa'iiday ku qabtaa. Manchester City laakiin faa'iidaday qabtay heshiiskan waxay tahay, heshiiskan waxaa markaasi lagu qasbay Milan inay bixiso mushaarka ciyaartooyga uu qaadanayo. Manchester City marka mushaaraadkii Walker ayaa halkaasi kaga haray. Mustaqbalka ciyaartooygan ayaa mugdi badan galay, iyadoo 33 sano jirkan dhowr kulan kooxda Pep Guardiola laga saaray, arrimo badan oo shakhsiya iska haystay, da'diisu way korortay, dhaawiciisu wuu batay. Marka iga bixiyay ahayd, Milana lagu qaarajiyay hadda xidiga lagu magacaabo Walker. Walker marka waa dhaqaaqayo, Milanes uu noqday, halkaasuu ka xamaalan doonaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Heshiisyada kale ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ee aadka markaasi u saameynta badan aan eegi doonaa. Wararka saameynta badan ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda waxaa qayb ka ah Chelsea. Chelsea waxaa markaasi ay si weyn maantoo dhan isha ugu haysay arrinta la xiriirta Alejandro Garnacho. Taageerayaashoo dhan ishay ku wada hayaan, weliba wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub si aaday kaga hadlayaan. Haddaba maxaa wararkii ugu dambeeyey update-ka arrintaasi ka cusub laga leeyahay? Arrimihii ugu dambeeyey heshiiskan, ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara Manchester United Alejandro Garnacho wuxuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda Chelsea. Halkaas fiiriyaa, isagu wuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda Chelsea. Taa badelkeeda wuxuu iska diiday inuu Napoli u dhaqaaqo. Yacni Manchester ma ka tegayaa? Haa, Napoli dhabarkuu xijiyey, Chelsea ogolaaday inuu ku biiro. Wadahadalladan waa lasoo dhameeyey isbuucan, wakiiladiisaa tagay Stamford Bridge. Weliba dalabka laga wada hadlo wuxuu ahaa lacag 60 milyana inuu ninkan ugu wareego kooxda galbeedka London ka dhisan. Manchester United waa lacagtay dalbanaysa, marka lacagtan ma diidi karto, lacagtiyaa miiska loo saaray, Garnacho iska keena. United hadda waxaa geli kara marka lax jeclaysi oo ah niyo amuu ciyaartooygan fiican yahay, dibadda inaa u dirtin amay fiicnayd, amuu Premier League beri haddii uu idinka hor yimaado, maadaama kooxaad xifaaltataan uu ku biiro uu idin dhibaateeya. Hadda guryankaasaa bilowday, xitaa Amorim shirkiisii jiraad ugu dambeeya wax laga weydiiyay arrintan waa ka gaabsaday. Marka si guud markaad eegto, Chelsea way ku faa'iidi kartaa ciyaartooyga Alejandro Garnacho oo dhalinyaro ah, waa 20 sano jir, 15 sano soo socotana kubadda cagta heerka ugu sarreeya ka shaqayn kara. Napoli marka 45 milyan ee meelaha wadwadatay, isagaaba diidan. Manchesterna dalabkaas si fududayba kusoo diido, waxay tiri 45 milyan annaga yaanyama gadayna ee naga dhaqaajiya. Taasaa marka Napoli gebi ahaanba meesha ka saartay. Hadda waxaa markaasi soo baxaya in Garnacho uu doorbidayo u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka la barbardhigo kooxaha kale ee qaaradda Yurub oo Napoli ay ugu horeyso. Warkaas marka taageerayaasha Chelsea iyagu wuu anfacayaa, leyraa ku maraysa, sababtoo ciyaartooyga markuu ku yidhaahdo aniga waan ku rabaa, kooxdu kaama celin karto wax walba ay samaysto, kooxduna ay rabto ciyaartooygaas inay iibiso. Garnacho marka bandhigyadiisii ugu dambeeya aan fiirino. Garnacho 11 kulan keliyuba kusoo bilowday Premier League xilli ciyaareedkan. Goolkiisii ugu dambeeyey horyaalkana wuxuu dhaliyey 10kii November, hal maalin ka hor inta xilka uusan Manchester la wareegin tababare Ruben Amorim. Sidoo kale ninkan waxa uu xilli ciyaareedkan uu dhaliyey, marka laga hadlayo goolashiisaan eegi doonaa Garnacho, maadaama koox weyn uu ku biirayo. Garnacho 8 gool uu dhaliyey, 5 kalena waa caawiyey tartamadoo dhan. Wax fiican waaye, 8 gool iyo 5 caawin, intee loo socdaa ka badan tartamadoo dhan, seasonkaba kala barow marahe. Laakiin November ugu dambeysay gool Premier League uu ka dhaliyay ciyaartooygan Chelsea. Marka warkaas farxadda leh ku jiifta caawa, maalmaha soo socda heshiiskan waa dhici karaa, anigaa idin leh heshiiskan.
Gacantaad ku haystaan, sii kululeeya keliya. Dhanka Arsenal marka, Arsenaley, adigu suuqa kala iibsiga ciyaartooyda maxaad ka haysaa caawa? Tababare Mikel Arteta ayaa ka dhawaajiyey inuu jecel yahay isbuucyada ugu dambeeya daaqada kala iibsiga ciyaartooyda. Halkaas fiir, wuxuu leeyahay daaqada kala iibsiga ciyaartooyda isbuucyada ugu dambeeya waan jeclahay. Waa runtiis, waa jecel yahay. Kai Havertz isbuucyada ugu dambeeya uu ku keenay, Sterling uu ku keenay habeenkii ugu dambeeyey, Jurrien Timber uu soo qaaday, Calafiori uu soo qaaday. Waa jecel yahay ninkan Arteta, isbuuca ugu dambeeya uu gaadaa, weliba suuqa inta kale nin dansan uu iska dhigaa. Marka caawa wuxuu yidhi: aniga maalmahaygiyaa la soo gaaray, maalmahan waan aqaanaa, waan fahamsanahay, waan shaqaysa aqaanaa. Yuu doonayaa marka laba weeraryahan midkood ay Arsenal keenaysaa. Waa kow Alexander Isak, labo waa Victor Gyökeres. Kuwo kale way jiraan, Dusan Vlahovic iyo ciyaartoy noocaas oo iyo Durankan Chelsea hadda doondoonaysa, Aston Villa ka tirsan, rag noocaasi way jiraan. Laakiin labada xaqiiqda ah waa Isak iyo ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Isak marka 150 milyan ee kooxdiisa Newcastle dul dhigta haddii uu ka tagayo kooxda. Suurtagal ma tahay Arsenal marka lacagtaas 150-ka milyan ah inay miiska soo saarto? Suurtagal ma ahan. Waxaa ka qiimo jaban Victor Gyökeres, 70 milyan. Sporting Lisbon indhaha waa laga gelin karaa, way aqbali kartaa. Marka Arsenalna hadda Victor Gyökeres ay u badnaan doontaa inay soo qaadato daaqadan kala iibsiga. Isak looma dhawaa karo, laakiin waa suurtagal Isak hataa inay qaataan. Laakiin ogow, Isak gacmaha looga gubanaa hadda, Isak looma dhawaan karo heshiiskiisa. Arrintaas marka Arteta uu leeyahay suuqan aniga waan aqaanaa ee hala ii daayo ayaa noqotay mowduuc si weyn markaasi hadalhayn u dhaliyey oo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo dhan markaasi caawa aad looga hadalhayo. Dhanka kooxda Barcelona, Ronald Araujo iyo Pedri heshiis cusub ka saxiixaysaa. Weliba heshiiskan inta ugu badan waa dhammaaday, hadda heshiis cusub ayba saxiixeen. Iska dhow wararka ugu dambeeya haddaan arkayo, Fabrizio Romano oo kale wuxuu soo qorayaa heshiiskan inuu dhacay. Araujo waa 31-ka, waa 2031-ka, Pedrina waa 2030-ka. Marka heshiisyadan way iska dhaceen. Barcelona agaasimaheeda Deco marka shaqo fiican uu qabtay, labada ciyaartoy ba hadda kooxdu rabaa inuu kusii hayo. Maxaa u dhiman mataqaana agaasime Deco? Rashford. Rashfordna albaabkuu taagan yahay, heshiis amaaha waa la keeni karaa Rashfordna. Marka suurtagal Rashfordna inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United maalmaha soo aadan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Marka heshiisyadaas waaweyna caawa suuqa ka jiray, warbixinada kale iyo dhacdooyinka kale ee daaqada kala iibsiga iyo waxyaabaha kale ee soo kordha ayaan inta ugu badan ku falanqeyn doonaa dhaqdhaqaaqyada kooxaha ugu muhiimsan suuqa kala iibsiga wararkooda marka laga hadlayo. Laakiin hadda heshiisyadaasa ugu waaweyn waxyaabaha muhiimka ah ee daaqadan kala iibsiga ciyaartoyda laga soo calaamadeeyay. Warar kalaa jira, sida warka ugu weyn hadda markaasi daaqada iibsiga ciyaartoyda oo kale markaasi isagu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo kale, waxaa la leeyahay Real Madrid ma qumana, Ancelotti rabaan inay diraan, Alonso keeni rabaan. Alonso marka isagu qudhiisu ma yahay macalin u qalma inuu hadda maqaamkuu joogo Real Madrid ku hogaamiyo? Waa su-aal kaloo meesha taagan ama in laga jawaabo u baahnaan doonto, sababtoo ah Leverkusen xal iyadoo rooso loo qabaa 2-1 lagu dhuftay, Atlético Madrid ku dhufatay. Marka ninka naftirkiisa maqaamka kooxaha waaweyn uu ku maamuli lahaa ma taagna dadka qaar leeyihin. Marka Real amay degdegaysaa, Ancelotti iska sii haysataa dadka qaara qaba. Guud ahaana intaasaan kusoo gabagabeynaya wargeysadii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Xoogaa waayaan hargabsanahay, waan isku dayayaa inaan muuqaalo badan oo update-ka idiin soo duubo haddii aan la idmo. Wararka Champions League iyo ciyaaraha haddii ay soo gabagaboobaan, haddii aan la idmaan noo balana. Inta ka horeysa nabadgelyo.